Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Waa 22-ka bisha Novembar 2024-ka. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Midowda Africa oo ka hadlay xaaladii indhawaalaba soo jiidamaysa ee uu u dhaxaysay deegaanka Tigreega iyo weliba dowladda uu hogaaminayo Dr Abiy Axmed. Waxayna tilmaameen in 70,000 oo ciidamada Tigreega ay hubka dhigis ku sameeyeen, laakiin ay ka suurageli leedahay dhanka dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed inay gebi ahaanba hirgeliso heshiiskii lagu saxiixay dhanka iyo Pretoria iyo weliba magaalada Nairobi. Haddaba dowladda wuu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba walaa xoogan laga muujinaya, iyadoo fadqalala ballaadhan ku abuurtay gebi ahaanba qowmiyadaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya. Dhanka kalena xooga gafaana ayaa la tilmaamayaa inay dad shacaba oo Oromo ah ku xasuuqeen meel aan sidaa uga fogeyn xadka ay labada deegaan ay wadaagaan. Owele oo ka jawaabaysay ayaa tiri haddii ay xasuuqani sii wadaan, annaguna dagaalka ayaanu geli doonaa si aana u difaacno dadka shacabka ee Oromada ee ku dhaqan deegaanadaasi. Haddaba xaaladda Itoobiya ayaad moodaa inay qoomiyado qoomiyado isu haystaan, dhanka kalena ay faraha kasii baxayso gebi ahaanba ammaanka, iyadoo dhanka siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya gebi ahaanba ay cakiran tahay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa maamulka uu hogaaminayo Mustafa Maxamuud Cumar oo khalkhal weyn uu soo food saaray kadib markii mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida ay la kulmeen madaxda ugu sarreysa dalkaasi Itoobiya, lana sheegay in dhowaan la dhaafin doono Mustafa Maxamuud Cumar oo haatan u xoobsiibtay Mustafa Jirjiroole, in gebi ahaanba la dhaafin doono dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba xogihii ugu dambeeyey nala wadaagaan qaar ka tirsan mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ka maqnaan doonin wararkii ugu dambeeyey maamulka Somaliland, kadib markii saraakiil sarsare ay gaadheen caasimada maamulka Somaliland ee Hargeysa oo ay tilmaameen in ay fariin ka sidaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed, dhanka kalena martiqaad deg dega loogu fidiyey magaalada Addis Ababa. Haddaba dadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan baan idhaahdee Soomaalida ayaa waxay u arkaan arrintani shirqool ah haddii uu Muuse, haddii aan idhaahdee Ciro uu deegaanadaasi gaadho ama Addis Ababa gaadho, in laftigiisu uu noqon doono Muusihii labaad oo Geeska Afrika uu qalalaasihii kasii socon doono. Jabuuti laftigeeda way u gacan haatinaysaa. Waxaan saa ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena ayaadna daawadayaal kaga bogan doontaan. Barnaamijka waxay la qada dhigi doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika, Doctor Shido oo asagu kursiga iga soo horjeeday ku fadhiya, waana kusoo dhaweynaya. Soo dhowbal Doctor Shidow.
Waa dhowaay saaxiib.
Waxaynu ku horeynaynaa mucaaradka dowlad deegaankaaynu ku horeynaynaa.
Hay.
Waxaa la yidhi waxaa laga karkarinayaa Addis Ababa.
Hay.
Waxaa laga karkarinayaa haddii Eebahay kuusama ogol yahay sidii xilka qaadis loogu samayn lahaa
Mustafa Cagjar.
Mustafa Cagjar lama dhaho.
Mustafa Maxamed Cumar.
Lama dhaho.
Maxaa la dhahaa?
Waa laga bedelay.
Magac cusub baa loo bixiyey.
Magac cusub baa loo bixiyey.
Bal u sheeg saaxiibadan, u sheeg.
Waxaa loo bixiyey Mustafa Jirjiroole.
Jirjiroole.
Ha.
Wuu isba bedelaa miyaa?
Jirjiroole horta mataqaanaa?
Oday Jirjiroole naqaana, oday baa loo raaciyaa, kan Jirjiroole ma aqaano.
Qaabku muxuu sameeyaa marka, muxuu yahay?
Horta bahal waa bahal tuur leh.
Haye.
Tuur buu leeyahay.
Kana tuur buu leeyahay.
Maya, horta tuur buu leeyahay oday Jirjirooluhu.
Ko.
Afar lugood oo yaryar oo qolqolocana wuu leeyahay.
Haye.
Dacayna wuu leeyahay.
Haye.
Dhaga fiifiiqana wuu leeyahay.
Haye.
Afka horena saas u yar marmaroonaa.
Haye.
Markuu socdo marka ugu horeysa kalar wuxuu bixiyaa green ah.
Haye.
Greenka markuu bixiya haddana kalar buu bixin.
Haye.
Haddana buluug buu bixiyaa.
Haye.
Marka uu kala dhab badan yahay nooc kastaad oogu imanaysaa.
Haye. Yacni waxa weeyaan muhiimaddu kolba ama Ama geed ha saaraado ama dhul ha taagnaadee, kolba meesha uu taagan yahay midabka ay leedahay ayuu u ekaadaa wey.
meel loogu sheega male. Waa kaas, kol meeshuu taagan buu ogyahay. Doog hadduu dhex galo doog u ekaadaa, ciiddaa gudan ciidda gudan buu ekaadaa. Marka wax la fahma ma aha. Mawqif ma leh.
Waka horta Mustafa Jirjiroole Waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ma garan?
Adkaatay. Hay.
Horta saad u sheegtayba laba lugood oo qalqaloocsan iyo laba gabcood oo qalqaloocsan labadaba wuu leeyahay.
Waan garta.
Sida oday Jirjirooluhu isu badbedelo buu asaguna isu badbedelaa.
Waa madaxweynaha deegaanka siyaasaddaas la soo baxay hadda.
Iyo dhegeysaan ku dhameeya.
Haye.
Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa weeye muddadii hadda ugu dambeysay sanadka lahaa.
Haye.
Horta way isbedeshay siyaasadiisi iyo qorshihiisi. Awal hore dowlad deegaanka Soomaalida wax badan baa loogu dulqaadanhayay, laakiin hadda way isbedeshay.
Haye. Way isbedeshay.
Way isbedeshay.
Haye.
Hooyadan maxaad ku ogeyd buudheen dhalaan waxay ku darsatay burdad cunimo.
Dadcunimo.
Haa.
Marka Mustafa maxaad ku taqaanaa?
Mustafe waxaan ku naqaanay musuq iyo wax isdabamarin iyo buudigoo ka xun baanu ku ogey.
Musuq. Haye. Haye. Muxuu ku darsaday hadda?
Hadda wuxuu ku darsaday qabaa'ilka dhexdiisii inuu isku diro,
Haye. Ka dhurdurdurdeeyo.
ka dhurdurdurdeeyo.
Haye.
Hadda maanta waxay ka dhex taagantaho waxaa weeye uu isugu dhiibay beelihii degahaya Salaxaad iyo Raaso.
Raaso. Haye.
Waxaa soo laba kaclaysay hawshii gobolka Doolo oo asagu uu hurin hayo.
Oo hadda bilow ah, hadda karkaraysa.
Hadduuba hurin hayaaba shan iyo
Haddaaban ogeyn dhibaatadeeda ogeyn adduunka o dhan ka qaylistay ka dhacday.
aan kuu dhameeyo.
Haye.
25 ruux baa laga soo qaaday, dad kalena Wardheer baa lagu xidhay, dad Goday baa la geeyey, kuwo Qabri Dahar baa la geeyey.
Hadday socotaa.
Hadday socotaa.
Haye.
Dhubaweyn ee gobolka Qoraxay 16 oday baa waxay ku sugan yihiin magaalada Jigjiga.
Waan gartay.
Nin ugaaso meeshaa lagu xidhay bay iyada laftigoodu yay u yimaadeen.
Haye, iyagan ma laxin marka.
Lama xidhina, laakiin waxaa weeye waa lala hadlila'yahayba.
Ugaaska in loo tagaa la dayay.
Ugaaskiina waa xidhan yahay, ayagiina waxa weeyaan Jigjigay ku sugan yihiin.
Looma tegayo.
Loomaba tegahayo.
Waan gartay.
Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Dhagax Buur iyo meeshii la odhan jiray
Iyo deegaanadii dee aduu dee aduu beesha ree Abukar iyo waxaa is haystaa iyo qolyihi kale ree Yoocale.
iyo laba wiil Iyo Calana waa is haystaa, way ka dhex taagan tahay.
Haye.
Dhankaas waa dhanka waqooyiga, dhanka iska haystaan.
Haye. Haye.
Galbeedkana way iska haystaan oo Dhagax Madow iyo Birqod ayaduna way ka dhex taagan tahay.
Dabka lama kala qaato.
Dabka lama kala qaato.
Haye.
Dowlad deegaankii Soomaalidu waxaa ku dhacay Mustafa Jijiroolaa helay meel ayna weligeed gaadhin bay gaadhay.
Qabyaaladu.
Qabyaaladu.
Haye.
Waxay gaadhay meel ma garanaysaaye nin walbaba meeshuu xukumo iyo degmadu xukumo iyo ama taliyo boolis ahow ama guddoomiye degmo ahow, nin walba meeshuu xukumo iyo rifahayaa.
Waan gartay.
Nin walba yacni nin nin ka amar qaata iyo nin nin ka waxaya ma jirto.
Ma jiro. Isla xisaabtan ma jiro dowladeed.
Ma jirto. Mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida waxay in dhawaalaba ku shirhayeen, dowladda federaalkana way arkaysa, waxay ku shirhayeen magaalada Addis Ababa. Magaalada Addis Ababa ayaa lagu shirhayay.
Waan gartay.
Waxaa la isla qiray dowlad deegaanka Soomaalida inaan sidan laguba dhowran karinba.
In isbeddel deg deg laga dhex geliyo waxa ka socda.
Waxa ka socda laguma dhowran karo.
Hooyo aabaha maartaa ka dhex lagu sii fiirsado.
Aan kuu dhammeeya, dhegeyso.
Haye.
Saraakiil sarsare oo dowladda federaalka ee Itoobiya ka tirsan baa lala kulmay.
Haye.
Waxaa la yidhi dadkanaga waa laska hor keenay, waana run.
Haye.
Yaa iska hor keenay? Mustafa Jirjirola iska hor keenay.
Dadkii dabka ma kala qaataan.
Dadkii dabka ma kala qaataan. Dadkii waa laisu bahalageliyey.
Waan gartay.
Dadkii waa laisu bahalageliyey.
Waa lasu bahalageliyey. Haye.
Waxaa la yidhi ninkii ahaa Muuse yaa la yidhi marka lala hadluu afka taagi jiray.
Sirti qooqan.
Sirti qooqan.
Haye.
Hadda waxaa bedelay Mustafa Cagjar soo kuma waa laga bedelay.
Cagjar.
Mustafa Jirjirola hadda bedelay.
Waan gartay. Hawl baa dhacday.
Mustafa Jirjiroole yaa hadda bedelo, afka saa u taagahaya.
Ayaa bedelay. Haye.
Horta barnaamijkaasi dowladda deegaanka Soomaalida wax badan baanu yaan wax badan baanu xeerinoo aan lahayn warbaldaaya inay isbedelaan baa laga yaabaa.
Xeerinay. Wadda qaldan bay ku socotaa. Haye.
Laakiin hadda wixii ka dambeeya hadduu Ilaahay yidhaahdo waanu karbaashayna maaha.
Waanu karbaashaynaa.
Waxa weeye deegaankaanu ka badbaadinaynaa.
Biyaanu ka daba dhaansanaynaa.
May, deegaankaanu ka badbaadinaynaa.
Haye.
Deegaanka baanu ka badbaadinaynaa. Mucaaradka Addis Ababa joogana waxaan rabnaa inaan xidhiidho inta ka duwan oo ka qoto dheer inaanu la yeelanoon baanu yaanu doonayna hadduu Ilaah yidhaahdo oon sii riixno.
Waa gartay. La sameyno. Waraysi la yeelano oo Haye. Waan gartay.
Marka Mustafa Jijiroole iyo dowlad deegaanka Soomaalida xaaladaha khatarta ayaa ka taagan.
Xaalad khatar ka taagan.
Xaaladaha khatarta ka taagan.
Waan gartay.
Dhibkuna wax kala maaha, waa Mustafa iyo nin la yidhaahdo Suldaan Fawzi.
Waxyaabaha la yaab kale faragodow ee markaad aragto inay dowladdani fashilantay oo gebi ahaanba nidaamkii dowladnimada iyo systemkii inuu meesha ka baxay oo bahashu ay noqotay qabyaalad ama wax dadkan lagala soo dagaalamay oo muddo dheer la soo bogodhay oo la rabay dadka deeganka Soomaalida in la walaaleeyo ee maaragtay dowladnimo meesha laga hirgeliyo iyo nidaam aan gebi ahaanba qabiil ka fog laga dhiso. Mustafa wixii o dhan ba horta burburiyey. Qabyaaladii o dhan baa deegaankiisa ku timid. Hadda nin baa xalay wuxuu ii sheegay degmada Yoocaale iyo deegaanadan hadda lagu dirirayo ee la isku hardinayo ee dhawaan lagu dilay hogaankii nabadgelyada inuu hub urursi ka socdo. Yaa soo hub urursanayaan? Waa ciidankii dowladda qaybo ka mid ah kulaha. Qabyaaladdu halkii gaadha, ciidankii dowladda oo burburay.
Haddaad aragtay ciidan dowladeed oo islaynaya oo qabiil isu ama laba sargaal oo qabiil isu laysay ama laba guddoomiye oo laba kala tuulo maleeshiya isku soo diraya, meesha dowlad kama jirto, ogow. Nin walba waa reerkiisa.
Waxaad ku garanaysaa
Marka wuxuu ii sheegay gurmad ka yimid Somaliland inay gudaha soo galayaan oo usoo hiilinayaan kuwooda kale qabyaalada ka gaadha oo maleeshiyaad Somaliland laga soo diray oo laleeyahay reerkeen hebel, reer hebelba, reer qansaxa ha loo hiiliyo. Waa heer una dowlad deegaanka Soomaalida una awood u leh waxa inuu ka hortago. Marka bahashu faray ka baxday dowladnimadii.
Horta dowladnimadii farahay ka baxday. Hadda waxaa hadlahayay ninkan hadda la dilay waa hoggaan nabadgelyo wey, nin shacaba ma ahayn.
Waa hoggaan nabadgelyo dowladdu shaqeynaya.
Ilaahay u naxariisto, laakiin wuxuu ahaa nin hogaanka nabadgelyada ee degmada Yucalu ahaa. Dadka Maleeshiyaad beeleed baa diloo hubaysan.
Maleeshiyaad beeleed baa dilay.
Soo waxaad gartay maaha? Laakiin hadda kuwa hubka isu urursana waa saad sheegaysay, waa guddoomiye degmo u jawaabahaya guddoomiye kale.
Waa khalad.
Waa booliskii degmada ay lahayd iyo dadkii joogay oo booliskii degmada kale ee maxaan degmada kale u jawaabahaya, waa ciidankii dowladda ee degmadaa joogay oo u jawaabahaya ciidanka.
Hadda shan dagaal baa dhacay, laba nin ka badana ku dhimatay.
Haye.
Dhaawac badanna waa jiraa.
Haye.
Haddana hawshu way taagan tahay. Mustafa awood bal uu ku xalliya halkaas.
Way taagan tahay gawdhe.
Dowladnimada systemka baxay.
May, waataan kuu sheegano, way taagan tahay.
Haye.
Doolay ka taaganto, ayagaa isku dirahaya dadkii.
Haye.
Salaxaad iyo waxay ka dhex taagan tahay, maxaan ku dhahay, Iyo raasi ka dhex taagan tahay.
Raaso. Iyo ka socda, si xogta
Hub urursi baa ka socoto, waxa weeye qabaleeyo yaa laisugu bahay.
Labadii guddoomiyaa isu burursanaya la yidhi.
Ha.
Haye.
Soo waxaad gartay ma?
Haye.
Shabeelle saddex meelood baa iyadana hub urursi ka jirtaa.
Waan gartay.
Haddaba arrintu ay dhaaftay geeska qaba wey.
Haye.
Ay dhaaftay Geeska qaba wey.
Geeska qabo. Haye.
Anu waxaan u arkaa Mustafa Jirjiroole in dowlad deegaanka Soomaalida la gaadho xilligii laga badbaadin lahaa. Tusaale raba inaan ku siiyo.
Haye.
Nidaamkii hore ee waxa weeye Cabdilay hogaaminayay ee TPLF la shaqaysanayay, Markay muddo dadka dhibhayeen, yaali waradar waxaan iska dulqaadno.
Qabiilka ka fogaa horta. Haye.
Waxaanay Waa laga tagaa, aan iska dulqaadno.
Waa laga tashtay. Haye.
Waa tii washamsiga lagu qaaday warbaahinta iyo dhan walbaba lagaga qaaday.
Haye.
Odayaasha hadlay, cid walba hadashay, asxaabtiiba hadlay, Meel walba shirar lagu qabtay.
Meel walba shirar lagu qabtay. Haye. Banaanka la soo dhigay cawradooda.
Banaanka la soo dhigay.
Haye.
Aniga waxaan leeyahay marka Mustafa Jujuroole iyo kooxdan, maxaan ku dhahay, buudigiisa ahee Addis fadhida, Jigjiga fadhida, in hadda kadib harambee lagu qaado qof walba oo dowlad deegaanka Soomaalida. Meesha ninkii la odhan jiray Shariif baa maalin dhowta hadlay.
Shariif.
Shariif Sheekh Axmed baa hadlay.
Ha, Shariif Sheekh Axmed, Soomaaliya.
Soomaaliya.
Haye.
Hadalladiisa waxaa ka mid ahayd, haddii Xasan Sheekh laga badbaadin waayo dalka Soomaaliya, ma filaya buuri in loogu tegi doono Wax dowladnimo iyo systema.
Wax dowladnimo ahba. Lafiib cunayaa.
Lafiib cunayaa buuri.
Haye.
Shariif baa dhahaya.
Haye.
Hadda annaga waxaan leenahay xog baan badan baan ka haynaa dowlad deegaanka Soomaaliya.
Dowladnimada cagtar waa baabiya, lafiib rugaya.
Haddii marka aan laga laga haddaan laga haddaan laga badbaadinin, haddaan laga badbaadinin ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar, haddaan laga badbaadinin,
Haye. Haye.
meesha wax dowladnimo ahoo loogu tagaya ma jirto.
Waan gar.
Wax dowladnimo ah oo loogu tagayaay Sideedaba ma jirto.
Ma jirto. Haye.
Dowlad deegaanka Soomaalida, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, cid walba waxaan leenahay, horta nabadda Ilaahay baa keenay, Mustafa iyo tiimkiisu ma keenin.
Haye.
Mustafa iyo tiimkiisu Mayna keenin.
Ma keenin. Haye.
Ee nabadda Ilaahay baa keenay.
Haye.
Isbeddelkii ku yimid ee TPLF meesha lagaga saaray ee dalka Etoobiya oo ma garanaysaa ka dhacday ayay ku yimaadeen.
Ee dalka Ethiopia isbedel Haye.
Qaar baa waxay ku dhihi Mustafa nabad keenay.
Haye.
Mustafa nabad ma keenin.
Haye.
Mustafa Jijiroole adeer nabad ma keenin.
Waan gartay.
Nabad ma keenin.
Haye.
Waxaan qabaa'ilka Soomaaliyeed ee degan dowlad deegaanka Soomaalida, waryaa, waxaan haynaa xogo lacaga loo dirayo qabaa'ilka Soomaaliyeed, sida laysugu dhufan lahaa baa lacaga loo diraya.
Waxaa hogaamiyaashii maleeshiyaadka loo diri reer hebel weerara laleeyahay.
Reer hebel weerar laleeyahay.
Haye.
Reer hebel mid kasoo dila, reer hebel maxaan ku dhahay mid ka qaada, mid kale xabsiga dhiga. Yacni waxa weeyaan waa seeta dheeraysi, laakiin hadda horta waktigooda waa dhammaaday dowlad deegaanka Soomaalida.
Waan gartay.
Qoladaasi waxa weeyaan Mustafa Jirjiroole iyo kooxdiisu si fiican baynu ugu biyo dhaansanaynaa horta mustaqbalka dhow.
Waan gartay. Haye.
Dowlad deegaan ee dadka shacabka ee Soomaaliyeed waxaan leenahay meel kastoo joogaan, dadka shacabka ahaana gaajaaba agalaxa ka dhigtayba, dadku ma quutaan dee, haddii la quruucdo lagama qadeeyo.
Lagama quraacdo deeganka Soomaalida.
Ha.
Haye.
Dadku soo saddex waqti ma cunaan sida Soomaalida dhaqanka u ah. Hadday hal waqti dadka deegaanka helaan bay bura sidaan.
Waan gartay.
Hal waqti hadday helaan bay bura sidaan.
Haye. Haye.
Waxaan leenahay dadka dowlad deegaanka Soomaalida, war waxaani waxaa weeye doqon baa dacayda meermeerisee.
Haye. Hala iska qabto.
Dadkan ha layska qabto.
Waan gartay.
Nidaamkana lase qabto.
Hay.
Mid dacwad gudbiya iyo mid saxaafadda ka hadla iyo mid dhahda idinma doonina na dhaafa, intaa ha loo qaybsamaanu leenahay.
Waan gartay.
Taas horta waa dhanka dowlad deegaanka Soomaalidanu kaga baxayna.
Hay.
Haddii abehe kuusama ogolyahay, Midowda Africa waxay dhaheen heshiiskii Pretoria ee Nairobi lagu khatimay waxaa la yidhi waanu hirgelinay baa la yidhi, dhanka Tigreega waanu ka hirgelinay bay dhaheen. Laakiin
Dowlad Abiya ka socon lada.
Abiye ayay ka soconaya iyo dowladdiisu. Arrintaas maxaad ka tiri?
Faragodow, waxaa jira qolo la dhaho DDR oo loo xil saaray maaragtay gebi ahaanba heshiiskii inay dabagal ku sameeyaan Pretoria ee ilaa Nairobi lasoo mariyey, ee markii dambena Maqale la geeyey, ee dib u heshiisna ama sidii dowladda Etoobiya TPLF loogu kala dabqaadi lahaa. Qolo DDR la jira oo barnaamijkan loo xil saarayba, oo xubno badan oo Midowda Africa oo madaxweynihii hore dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu kamid yahay, Midowda Africa saraakiil dalal badan oo Chad iyo ay kamid yihiin, Tigrayga qaybo kamid ah, xubno badan kuwo maaragtay Qaramada Midoobay kamid tahay. Barnaamij noocaas oo DDR loo bixiyaa jiray oo gobolka Tigray ka waday howlo culus ayaa jiray oo dowladdana u tegayay, Tigraygana u tegayay. Qolyadii baa war-saxaafeed soo saartay maanta, waraaq bay soo saareen. Waxay sheegeen gobolka Tigray inay heshiiskii intiisa badan ay ka dhaqangeliyeen, maamulka TPLF ee Debretsion iyo hogaamiyaanna inay xidhiidh wanaagsan la lahaayeen oo barnaamij kolba meeshuu maraya ay isla qadadhigayeen, kolbana maleeshiyaadka hubka dhigista lagu sameynayo loo soo gudbinayo, ayaguna ay diiwaan gelinayeen hubka iyo maleeshiyaadka tira ahaan cadadka ay leeyihin maleeshiyaadka dagaalamayay si hubka dhigis loogu sameeyo, maadaama shuruudihii lagu heshiiyey ee Pretoria ka dhacay ay kamid ahayd in maleeshiyaadka hubka dhigis lagu sameeyo, Tigrayguna ay barnaamijka ay u hoggaansamaan. Marka DDR waxay sheegtay in 75,000 ka badan, 70,000 ka badan dagaalyahan, waa 100,000 ciidan ku dhow oo dagaalyahana oo safka hore ahaa, inay hubkii laga tiiriyey, hubkii laga tiiriyey, hubkoodina istoorada lagu xareeyey, guddiguna ay hubkii gacanta ku hayaan, guddigu ay hubkii gacanta ku hayaan, Tigrayna ay diyaar u yihiin shacabka Tigraygu inay nabad la qaato, gebi ahaanba waxay Pretoria lagu heshiiyey la dhaqan geliyo. Sidoo kale waxay dhahay haddana 350 ka badan askar aha ayaanu maalmaha soo socda ayagana nalagu soo wareejin doonaa bay dhaheen, oon hubka dhigis ka ayagana aan ku samayn doonaa. Markay sidan leeyihin, waxay joogaan gobolka Tigray ee barnaamij soo saareen. Marka caalamka waxay u sheegayaan iyo goobjoogayaashii iyo kuwii maardaha gaas ka maamulayay in ay Tigray barnaamijka uu kasoo dhamaaday intiisa badan, laakiin dowladda Etoobiya ee Abiy hogaaminayay inayna tallaabo xagga nabadda hor u qaadan. Hadda hal tallaabo, shuruudaha waxaa kamid ahaa inay dowladdu gobolka Raaya ay soo celiso, gobolka Raaya inay gacanta kusoo dhigto oo ciidamada Eritreyaanka iyo dagaalyahanada Axmaarada ee hadda halkaas ku habsaday ee faanada iyo jooga in laga saaro, oo xuduudihii dastuurkii hore Tigray, xuduudihii dalka Etoobiya, maadaama haddaba dastuurkii hore lagu dhaqmayo, inuu xuduudihii si toosa loo xaqiijiyo oo Tigray gacanta lagu soo celiyo. Dowladdu tallaabo xagga maynu qaadan, cabsi ay ka qabtay Eritrea ayay leedahay. Dagaalka Tigray waxaa ka khatar badan ka Eritrea oo lasku taataabto. Eritrea waxay leedahay waa shinni, haddii la daaro waxayba gaari bahashu inay Addis Ababa lasku shacbo, inay mucaaradkaba soo raacaan baa laga yaabaa awoodda badan oo Eritrea laga qadeeyo ayaa laga yaabaa. Dowladda Etoobiya horta xaggaa maynu dhaqaaqin iyo Raaya. Qodobka labaad, awood qaybsigii dowladnimada Etoobiya oo Tigray ka maqnaayeen inay Tigrayga lagu soo celiyay ahayd, oo saraakiil Tigray oo awooddii Tigray siyaasadeed ee dalka Etoobiya muuqatay in la helo. Sababto Tigray hadda awood dowladda ee federaalka kama kamid maaha Tigray. Hal nin oo maqaar saar ah jira oo mar laga dhigo wasiirka gaashaandhigga, mar haddana wasiirka beeraha inuu yahaan umalayn yaa jira. Ninkaana dee TPLF oo dagaal ku jirta oon heshiis jirin iyo weligii xilalkaas hayn jiray. Hataa markii Tigrayga labadii sana dagaalka lagula jiray, asagoo xilkaa wuu hayay wasiirnimada. Waa nin Abiy Axmed ragga ay isku fikradda yihiin oo aduu dee Abiy ninuu keensaday waaye. Waa nin marra madaxweyne laga dhigi jiray deeganka Tigray ee markii howlgalka la fulinayay ciidanka sii raacdana soo cararay ninkii waaye. Laakiin awood qaybsiga lagu heshiiyey saraakiisha TPLF sarsare inay xilal dowladda federaalka ku taxdo, oo ama wasiirka arrimaha dibadda kale, wasiirro muhiima haddii oo Tigray matalo oo fagaarayaasha siyaasadda ka hadla in la helo. Abiy xaggaana horumar kama samaynin, dhanka nabadda iyo colaadana horumar kama samaynin. Marka guddiga waxay leeyihin DDR Tigray diyaar bayn, cidda ay waxay ka socon lahayd ee la rabay adduunku farta inuu ku fiiqo waa korneylka. Korneylka ayaa bahashu ka degi la'da, korneylka bahasha lagu haya baa le nabadda Etoobiya korneylka ayaa lagu haya. Korneylku wuxuu leeyahay wax aan nabadayno Addis Ababa difaacaynaa buu leeyahay.
Maxaanu raayo iyo meelo kale ka aadnaa? Addis Ababa kusoo dhacaysaa oo Axmaaradii baa la rabay. Abiy qorshe wuxuu qaatay inuu Axmaarada xididada u siibo. Axmaara markuu baabi'iyo inuu Eritrea aado. Eritreadii baa Etoobiya ku dhex jirta oo dee hubka qaybinaysa. Ciidankii dowladdu duleedka Addis Ababa dhaafi lahayd, iska daa raaya ay gaaraan. Dagaalyahanadii Axmaarada oo ay Eritrea ka dhex hadlayso ayaa dagaalamaya oo dowladdiiba dhuunta u galay, kursigii raba, wix barnaamijkii oo dhan aan la fulinin. Marka Abiy wuxuu leeyahay mar kasta uu ka meermeeraya, sababtoo tahay waa gartii tabartiisa halkaa dhigtay, tabartiisa ayaa Abiy halkaa dhigtay. Raayana uma socdo. Saraakiil Tigray magacaaban inay wax macnaha hadduu keenin uu ogyahay, sababtoo tahay waxbaa ka weyn. Waxa ka weyn waxaa waaye dalku inuu nabad yahay, dalka madax banaanisa in la soo celiyo. Marka sargaal Tigray maanta la magacaabo, ama inqilaab buu samayn ama dee cadowga kaluba uu hoosta kala shaqeen. Marka howlo badan baa meeshan yaasa saaran.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka sii sheergareeya, siina fogeeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddii ebehay kuusama ogol yahay, maanta waa maalin jamco ah. Salliga nabigana hala badiyo. Haddii ebehay kuusama ogol yahay, waxaynu si kooban u dul istaagi doonaa barnaamijka qiimihiisa dambaynu soo gaadhnay. Ninkii lagu magacaabi jiray Etoobiyada kale kama sii gaadhno, Oromada iyo Amxaarada islaynaysa. Dee macno badan kuma sii jirtay, weligood waa islayn jirtay, haddana hasisiilaysaanu leenahay, waan isku sii xabayna, ha islaayeen. Nabad Etoobiya anagu waxaa weeye Etoobiyada kale nabad Ha, nabad ka dhacda annaga damba nooma aha.
Itoobiyada kore. Annaga waxba israamsantaan.
Ha israamsataanu leenahay baasha.
Iyo weligeed bayna xasilin.
Waka ninka Cabdiraxmaan Ciro ahaa Jabuutina waa u yeedhay, dowladda Itoobiyana wafdi saraakiil oo ciidanaha ay geysay magaalada Hargeysa oo la kulmay. Maxaa halkaa ka soo baxay?
Niyow, ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa waxaad moodaa inuu fashilan yahay, saansaankiisa ama tallaabaqaadkiisa hore inuun qurux badnayn ayaad moodaa. Ummadda Soomaaliyeed niyaddii wanaagsanayd iyo rajadii quruxda badnayd iyo farxaddii ay muujiyeen, waxaad moodaa odaygan inuu oday maaragtayay wax wanaaga soo wado inuun ahayn baad moodaa. Ethiopia horta meesha Hargeysa ahayd anu waan la yaabay. Meesha waxaan umalay saldhigyo military oo ciidanka Ethiopia inay joogaan baan umalay, waan ka shakisnaa. Maamulka Somaliland anu waxaan aaminsanahay in saldhigyo military ay meeshaas jiraan oo ciidanka Ethiopia ay leeyihiin oo la qarinayo. Xogtaasaan aaminsanahay, sababtoo tahay shalay waxaan arkay saraakiil jenaraalo ah oo 7 gaadhaya oo uniformkooda qaba oo bistoolad geeskaga wada dhiganta oo xafiiska madaxweynaha toos soo galay, ood moodid saldhig military oo magaalada duleedkeeda ku yaal inay kasoo baxeen oo madaxtooyada lagu casuumay, wasaaradda gaashaandhig inay kasoo baxeen oo madaxweynaha la kulmayaan aad moodid.
Niman meel dheer ka yimid ba maaha.
Maba ahaba, waa rag wada xaragoonaya, dhalaalaya, dhammaantood koofiyad geeskaga dhigan tahay, salaanta la wada taagan, madaxweynada haya, digtoonta haya, salaan sharaf wada qaatay, uniformka tuutiin way wada qabaan. Ma fahantay? Way yaacayaan, ilaalay leeyihin hadda ilaaladoo la socoto hubaysa. Ma fahantay? Marka anu waxaan kala garan waayey waxaan horta wafdi lagu tilmaami karo. Waxan waa saraakiil meel dhow kasoo kacday. Dadka waa in loo sheego saldhigyada militariga Ethiopia oo Hargeysa jooga, in dadka loo sheego oo dhulka dhul waa hore lala wareegay uu yahay. Aduu nimankaas already ninka Ciro ahaa way booqdeen, gurigiisa ugu tageen, meeshuu hoolku ka degay magaalada Hargeysa ayay ugu tageen. Waxay u sheegeen inay dowladda Ethiopia ka socdaan, in ay fariin u sidaan Cabdiraxmaan Ciro, hambalyo salaan oga timi Abiy Axmed inay u sidaan yay u sheegeen. Kulan albaabadu u xidhan yahay ayaa la yeesheen oo wax ka soo baxay la sheegin. Albaabada u xidhan baa la yidhi, shir albaabada u xidhan yihin yaa halkaas ka dhacay. Waxay sheegeen warqadan inay martiqaad tahay Abiy Axmed, dalka ugu horreysaad booqato inaad tahay, bunka si lagu soo cabsiyo, bunka madiidada la dhahaa. Dee maxaa tegey? Muuse Biixi baa Hargeysa tegey, aandhahu Addisaba tegey, gobolka Oromiya loo gudbiyey, abaagadhayaashii Oromada ayaa u tegey, bun iyo qiiq ba hoosta laga geliyey, ilaa khab ilaa shaatiga cadaawa qoyo qiiqu ka kacay. Bunkii baa cabay.
Bunkii madiidada.
Bunka madiidada la dhahaa bunkaas haddaad cabto weligaa barnaamij lagu sheeg kama leexanaysa. Bunka madiidada la dhahaa. Ninkii Muuse markuu cabay, xataa maalinkii doorashada loo dareerayo, intuu shacabka Somaliland dhihi lahaa war Soomaali baan nahay ku kaambeyn lahaa, iyo wuxuu ku kaambeyn geliyay haddaad dib ii doorataan Etoobiyaan soo gelin, baddana waan siin, beri saldhigna waan siin, haddaad dib ii doorataan. Dadku ma Etoobiya bara awow facooda 100 awow bay Etoobiya necab yihiin. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo qofka Soomaaliya joogo isirkiisu Itoobiyaanka sibuu necab yahay, dhiiggiisaa necab.
Jabuutina u yeedhay.
Oo kusoo wadaa, dhegeyso. Marka Ciro waxaa la rabaa bunki in lasoo siiyo.
Madiidada ahaa waa meel kale intuu soo maray ama barnaamijyo kale lagu soo xin, bunkaa madiida in loo dhibaan rabaa, halkii kasii wad la dhaho. Sidoo kaleete bunkan madiida Getachew Reda soo cabay, asna waa sidoo kale. Dowlad deeganka Soomaalidana waa la cabsiyaa, madaxweyne kastoo la doorto bunka madiidaa la siiyaa. Fikirka Ethiopia inaad ku shaqeyso wax walba, yes, ishid inaad haysaa la rabaa, ma fahantay? Jabuutina waa u yeedhay. Jabuutina waxay tiri imow inaan wada hadallaan rabnaa. Somaliland iyo Jabuuti xidhiirkooda waa iyada ugu dambaysa xidhaa wuu xumaa, mandaqada in laga wada hadlaan rabaa, waa inaad annaga noqoto dalka oo ugu horeeya ee timaado. Casumaad bay usoo direen, laakiin waxaan ka baqayaa Inuu Ethiopia, hadduu Ethiopia ka horreeya madiidadaas la soo siin, Jabuutina ma yeelayo.
inuu Ethiopia ka hormaro.
Jabuutina wax kama maqlayo, Soomaali kalena wax kama maqlayo, caalamna wax kama maqlayo. Barnaamijkiisu wuxuu ahaanun madax banaanidana iyo aqoonsiganaga Ethiopia noo hays, halkaan bu istaagi. Jabuutina wax kama dhicin doonto, khilaafkan iyo adduunkan buu lugaha la geli, dowladdiisuna ma shaqayn doonto, dhibaatadan buu ku jiri. Cirana wuu fashilmi, maadaama Ciro teramka ugu dambaysa taa leeyahay. Ciro waxaa leeyahay madaxweynada ma soo istaagi doono. Guddoomiyaha hadda meesha haysta ee xisbigiisa ka ah, isagu musharax madaxweyne buu ahaa, yaa sanadka dambe iskale baa leeyahay. Marka Ciro hadduu inuu barwaaqo ku dhamaystan rabo, waa inuu madiidadaas, madiidadana waa sixir, ha aadi maa Jabuuti aad baan leeyahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada imaha iyana ku gunaanadeena intaynu dib ugu kulmi doono mid kamid lamida, waxaan idin kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.